Dul joogay Maxamed Xaashi, mar waxaad leedahay Xirsi. Waxa weeye siyaasadda politicalku waxa weeye inay xidhxidhnaato maaha, dadku way furfurnaan karayaan oo xisbiyada waxaa la samayn karaya wax loo yaqaano dee waa isbahaysiya cusub baa la samaynayaa, heshiisyaa la samaynayaa, sida uu Siiraanyaba ula galay, maxaan ku dhahdaa, beesha Habar Awal ula galay, uu jeegaan wadaag ula ahaa. Marka adigu dee fadeexadan aad wadaad leedahay xisbi baa cid lala barya ood leedahay cid baa dhaqaale siinaysa iyo cid baa kabniin ku samaynaysa, waxyaabaha noocaasi adiga kuma wanaagsana shakhsiyan. Waxa weeye waxyaabaha protocol ka baxsan bay ka tahay. Waxa weeye dee protocol weligaa laha ilaaliyo weligaa protocolka.
Way ku soo dhawow, taas waa aniga, waa shakhsiyan. Taydu waxa weeye macno badan ma samaynayso. Waay, ku soo dhawow su'aalaha.
Xisbigan wuxuu leeyahay taageerayaal buu leeyahay. Anagu iyo musharaxu wuxuu doono odhanaya, wuxuu odhanayaa xisbiga xisbinimo uga codaya, ururnimo uga codaya, madaxweynenimo uga codaya, diyaar baan ugu nahay. Xisbi loo baqanayo labada midna looga baqanayana maaha, oo waxa weeye waa mid awoodiisii iyo maxaan ku rahday hawlihiisii kala wataa. Qodobkan kale ganacsadaha waynu isla garan karaynaa. Eeg, ganacsadii saameyntu leeyahay waynu garanaynaa, hadalkaa waxba laguma sii tiigaalayo, laakiin waxa isweydiin le su-aasha meesha taalla waxa weeye nooca ganacsadahe uu sheegaya musharaxu waayo, taasaa u baahan. Laakiin ganacsade Afrikaan oo dal Soomaaliyeed jooga saameyntuu leeyahay waynu garanaynaa, burbur iyo dhaawac iyo kala tag inuu keenayo waynu garanaynaa, waxyaabaha ka dhalan karaya. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, aragow, nooca ganacsadaha musharaxu uu sheegaya waayo? Haddiise adigu aad Dahabshiil la jeclaatay.
Ii kaadi, Dahabshiil lama jeclaan. Ii kaadi, ii kaadi, Dahabshiil lama jeclaan. Waxaan mar kale kugu celiyey, wiilka la yidhaahdo Xirsi waa wakiilka, waa wiilkiisa. Haddii siyaasad la tegayo, halkii ugu horreysay, albaabkii horreysay ku furay baan kuu sheegay. Waktigii doorashooyinku dalka ay ka dhacayeen ee xisbiga Kulmiye u ciidiya ay tartamayeen Wadani, Udub ay tartamayeen, wuxuu ka dhigay Dahabshiil, isagoo shaqaale ka mid ah Dahabshiil Group, ku-xigeenka komishanka qaranka Somaliland. Halkaa wayla fahanti baan filaya. Markii Axmed Siraaye guulaystay, Dahabshiil wuxuu ka dhigay wasiirka madaxtooyada Somaliland. Soo bar haddaad doonayso. Markuu Xirsi Wadani tegey, wuxuu u iibiyey oo lacag kaasha gacanta laga saaray Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga lagala wareegay hadh cad, iyadoona Habar Jeclana joogin, suldaanna aanu meesha marayn, caaqilna aanu iman, madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclana aanay joogin, xataa siyaasi magacloo beesha aanu joogin, buu hadh cad u kaashgeliyey. Halkaa kala baxay xusbiga. Uu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, adna musharaxnimadaada halkaa ku hadh." Waxaa intaa dheerayd, markay khilaafku dhaceen ee xeerka la isku haystay, Cabdirashiid Dahabshiil wuxuu ahaa ninkii u soo kaxeeyey ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo wax allaala wixii ganacsadaha dalka intuu soo heli karayey. Markii xeerka la qaboojinayey, mar la kululeynayey, mar la qoynayey, mar la qallajinayey, wuxuu ahaa Cabdirashiid Dahabshiil waa kii meel walba uu galay. Saleebaan intaasu jeer u tegey ee guurtida taagnaa. Waa Dahabshiil Group. Cidda uu la hadlayay lahaa faragelinta joojiya oo dagaalkaad igula jirtaan joojiya waa Dahabshiil Group. Waxa laysku haya nin raggina waa garanaya. Xusbigan annagaa lahayn, cid kale heshiis kulama geli kartid. Sirtu halkay ka qaraxday halkaa weeye. Marka saamaynta ay yeelanayso waa tiri, waxa weeye dee saamayntu aakhir u diray. Xusbigaygaa lahaa, waxay ku filan tahay Habar Jeclu Garaadagu ku shiriyo yidhahdo Habar Jecloy, ila waa imaamkii beesha Habar Jeclo weeye, waa ganacsadoodii weynaa. Shirka Garaadaga lagu soo gowraco la yidhahdo kab iyo xaarkada waa la isku tuuraa. Cabdiraxmaanow, xusbigaagii iyo musharaxnimadaada cirka la qabo, anigu shaqa kuma lihin. Habar Jecla lagala soo haro, daqiiqad ku qaadan mayso. Arrintaas hadday timaado, mustaqbalka Cabdiraxmaan muxuu noqonaya? Ku soco.
Waayahay, si wacan baan kuu fahmay. Ilaa hadda waxa weeye waxaan wadnaa waa falanqayn, laakiin exact information ma haysid, anna ma hayo. Haddii jeer de wararka xaqiiqadiina waxay u baahan yihiin exact information la helaana, waxay u baahan yihiin de maxaan ku rahaa document iyo caddayn iyo sources wax laga helo u baahan yihiin. Waxaad afkaaga ka tiraad ka tiraysa, aad ka caddaysay in aad tidhaahday xisbiga Wadani Xirsi lacag ayuu ku iibsaday caddaan oo qadaadiica, laakiin caddaynna ma tusi karaysid, mana ku dhaaran karaysid, ma odhan karaysid waa la iibsaday, meel lacag lagu kala qaatayna garan maysid.
Taageerayaashii xusbiga iikaadi, hablihii xubnaha ka ahaa ee xusbiga ku jiray, saraakiishii xusbiga ee beeshaad ahayd ee gudaha iyo dibaddaba joogtay.
Maalintii lagu wareejiyey Xirsi afkooday ka yidhahdeen, hadda cid kale aanu ka hadli maayo, dacayad ma hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan kuu tirnay. Waxaa garabkii haweenka ee qurba joogta ina Faarax Suslaa ka mid ahay, waa ku dhegaysiinayaa. Waxaa ka mid ah Duur oo ina adeerkiya oo yidhi ninka xusbiga iibsaday annaga meella uma socdo. Waxaa ka mid ahaa Keerada ina Buuba. Waxaa ka mid ahaa, Allah raxme, ninkii la odhan jiray waxa weeye Ismaaciil Hurre Buuba, oo isna markii uu urada furay lahaa xusbi la gatay annagu sii dhisi mayno. Waa garbihii ugu waaweynaa ee Cabdiraxmaan markii hore uu doorashada galayay. Afkooday ka sheegeen inuu xusbiga iibiyey. Cidday maanta isku hayaan, isku hanjabayaan ganacsigiina waa Dahabshiil oo Xirsi wakiilkaa uu ka iibiyey. War kale u baahanta mise caddayn kalead raadin yanaynu jeegagii nidhana jeega intaas la kala saasaa doonaysaa? Ila waxaan waa cadiina, waa arkayna, ku soco.
Waaya, waxaan waryadikaaga mucjisaa baatay, waan gartay. Markaa horta anigu ilaa hadda anigu waxaan ku shaqeeyaa facts baan ku shaqeeyaa, waxyaabaha ku tira kuteenta. Hebel ba waxaa yidhi nin cadhooday, ina Buuba nin cadhooday buu ahaa oo iminka urur yar wata. Waxaad ii sheegaysaa, maxaan ku dhahaa, Duur qudhiis waa nin cadhaysan oo xisbigii ka baxay oo dibadda laga dhigay. Waxaanad iga sheekeynaysaa waa rag wada cadhaysan, laakiin dadka muddada gaabkeeda gacanta ku haya waad garanaysaa. Xisbigan mas-uuliyadiisu cid bay ka goodaa, cid baana nidaamkeeda iyo qorshaheeda waxba gacanta ku haysa. Xisbi Xirsi ninka la yidhahdana ama lacag ha laga qaado ama wax kale ha lagula heshiiyo. Xirsi iyo Ciro hal shay bay ku heshiiyeen: in doorashada madaxtooyada isla jaan qaadaan, isla dhisaan, wixii dambana ay dabadeed ka wada shaqeeyaan sidii uu Xirsi u noqon lahaa madaxweyne, oo qodob koowaad markii hore lagu heshiiyey ee miiska saaran. Maadaama uu noqday partner, uu noqday xisbiga ka mid ah oo gudoomiyihii xisbiga noqday oo mas-uuliyado fara badan iyo awoodda saaran yihiin, dabcan dee waa looga baahanaya. Ila waxa weye waa sharing baa la samaynaya in ay wada wadaagaan wixii dhaqaale iyo wixii investment looga baahanyana, dee waa qasab, waa laga qaadayaa. Laakiin adeero waaba sax oo kula qaatay. Kama soo qaad Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ujeeday, uu la hadlayay Dahabshiil buu la hadlayay. Dahabshiil waa ganacsade weyn, waa nin caalamiya, waa nin saameyntiisa yeelanaya, waa nin reeraha isugu yeeri karaya, waa nin burbur keeni karaya, waa nin kala dir keeni karaya. Waa intaasoo dhan waa isla qaadanay, waa garanaynaa. Anigu dhankaagan kuu raacay maadaama adigu aad ujeedo leedahay, waxaasoo dhan kula qaatay. Habeen dhowtana waxaan filaya waxaanu ku murmaynay jabhad baan samaysanay, abuurtaan gelayaa. Iminka doorashadii ma qabanaysaa iyadoo caynka ay tahay?
Doorashadu waxay noo dambaysay, adba buuraad gashay, taa weynigii topica wayna ka soo gudbay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye
Horta ma qabanaysaa? Oo baan kula qaatay anigu, waxaan kula qaatay ba qaybtaa negativeka, aniga wada negativeka baan kula qaatay. Inuu Dahabshiil iga soo horjeedo, Maxamed Siciid iga soo horjeedo, wax alaaliya Oomaar iga soo horjeedo, wax alaaliya wax ganacsado Maaweel iga soo horjeeda, ganacsadayaasha waaweyn oo dhan iga soo horjeedaan, oo maxaan ku rabaa aniga igu soo hayaan wax loo yaqaano ay dagaal challenges igu yihiin. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan oo anigu aan aqbalayo waxaasoo caqabadaha xukuumadda iga soo horjeedo, dhaqaalihi iyo adduunyada iga soo horjeedaan, iminka ma ku dhiiran karaysaa inaad doorashaad qabato, sanduuqa dhulkaad dhigto, maadaama waxa ay kala yaac ku dhow yihiin oo annaga iyo Xirsi aan haysano, Maxamed Xaashi arrimihii kala yaaceen? Awood ma u leedahay inaad ku dhiiratid inaad doorasho qabatid?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, doorashadu waqtigeeda way imanaya. Ilma caloosha ku jira goorma dhalan yidhahda, isagunbaa iska yimina, waa la sugaayay. Waa gacan uur ku jirta isweydiin maynay. Waxaan ku weydiinaya, xaguu dhaqaaqaya odayga Cabdiraxmaan? Eeg, dhinacii kale waan isla fahmay, halkuu u dhaqaaqaya? Ma jiraa fursado kale uu arrintaasi kaga badbaadi karaa ama xeelad kale uu la iman karaa? Mar hadday arrintu halkaa taagantahay hadeer, xaguu dhaqaaqaya Cabdiraxmaan siyaasiyiin?
Cabdiraxmaan meel kale u dhaqaaqi maayo. Wuxuu ka calaf qaadaya doorashada soo socota, ka calaf qaadaya, wuxuu ka helaba uu ku qancaya, halkaasuu ka baxaya. Meel loo dhaqaaqayo, meel kale la tagaa ma jirto.
Way ma jirtaa waddo kale iyo taatika kale uu kaga hortegi karo Dahabshiil iyo gruubkiisa oo arrintaas uu kaga hortegi karayo uu samayn karaa? Ma jirta?
Maya, horta adiga horta anigu ilaa hadda kulama aaminsanin fikirkaad aaminsantahay Dahabi aad si gaara usoo asaangaraysa nin ganacsado Dahabshiil la yidhaahdo.
Waa kay sheerka lahaa, haynagu celina. Waxaan doonayaa, eeg, inaynu hore uga soconno. Ma jirtaa awood kale oo siyaasi?
Sababta idaacadaadu ugu celcelinaysa waan garanaya. Nin Dahabshiil la yidhaahdo in adigu cadaawado fara badan iyo naxri fara badan aad abuurtid baad doonaysaa, laakiin asagu wuxuu isticmaalay magaca ganacsata ayuu isticmaalay. Aniguna waxaan kuu caddaynayaa, haddii ganacsatadaasi ay kasoo wada horjeedaan kuwaan ku wada sheegay, ha kala reebin.
Maxamed Siciile, maxaan ku dhahay, Axmed Ismaaciille, Maaweelle, maxaan ku dhahay, Dahabshiille, Telesomle, waxaasoo hadday kasoo wada horjeedaan, waxay ku keeni karayaan caqabad aad u weyn oo ku keeni karaysa burbur, kala tag, kala yaac. Imika waktigaan kula hadlayana wax wado.
Isaga miyaysan kuu muuqan si uu arrintaasi uga hortago tallaabo inuu qaadi kariyo, si uga badbaadi kara? Miyaanay kuu muuqan? Tan waynu isla garanay inay aakhiro u dirayaan. Isaga laftiisu miyaanu awood siyaasiga uu kaga hortegi karaani jir?
Ma jirto, ma jirto wax tallaabo inuu furno. Waqtiga waaba gabaabsi. Waxba xilligan oo kale waxba waxa weye waa nooca go'aamada la kala qaatay unbaa lagu kala taagnaanaya. Hadhow marka laisu yimaadana, ciddii guulaysta cidda kale aakhira u diraysaa. Waa qodobkaas weyn.
Waa tahay.
Ma fahanti?
Waa garta.
Haddii laga guulaysto, kaba soo qaad Cabdiraxmaan Ciro, dee sidaas aakhiro loogu diray, magaaladu ka baxayaa. Haddii uu guulaysto, ganacsadayaashii kasoo horjeeda uu garanayaayo, dee waa u diyaar garoobayaan dagaal. Dowladda Afrikaan waa u diyaar garoobayaan oo aakhiro loogu dirayo. Ragga ganacsadayaasha anigumaan kala reebin, kuu doonaba ha noqdo. Weliba maxaan ku dhahday, niman kale oo ganacsadayaalo aad u khatara baa jira oo maxaan ku dhahday daaha dabadiisa. Raggaasina dee way filan karayaan dowladda Afrikaan saameynta yeelanaysa iyo dagaalka kusoo qaadi karayso, oo iminka waktigan joogana hanjabaadeedii lasii muujiyo lala ganacsadayaashaasi faraha ha kala baxaan siyaasadda. Marka waxa weye waa signal labada dhinacba way isu direen, labada dhinacba. Waa waxa weeye sheekadan waxay la mid tahay sheekadii Wiilwaal iyo maxaan ku dhahday inankii uu odhanayay, maxaan ku dhahday, haagaas halkay ku dhacaysaa, uu yidhahda hadda keena eega. Imika waa signalkaasaa la isku diray. Ninkii ganacsadaheed dee isagu.
Si kale haddaynu u dhigno, bal kaba soo qaadba nin musharaxa oo kursi doonaya oo ganacsatada Somaliland ama ganacsatada sidaad sheegayso ama Afrikaan ha noqdeen, xataa dee Yurubiyaankan, reer galbeedkan ayo iyo Amerikaanka, dee dadkan caddaanka xitaa ee qarbiga la yidhahdo, waxaa gacanta ku haysa waa siyaasiyiin. Innaganana waxa weeye waad ogto siyaasadunba waxa gacanta ku haya ganacsatada. Mar haddii nin musharaxa oo soo socda oo midada daabkeeda qabanaya oo liisanada kala noqon kara oo aakhira u diri kara oo qaar ka mida waxa weeye ee dhulka la geli kara, inuu yidhaahdo ganacsatadu siyaasadda ma soo geli karaan, haddaad ka bixi weydaana u hanjabo, iyaga laftoodu kuwo aan uba dhaadanayn ama aan dagaal aan marka horeba ku socon, ma laga yaaba qaar kale inay kaba fadhiistaan oo ka tashadaan inay ninkan aynu saaxadda ka ilaalin? Arrintan miyaanu ka fikirin?
Exactly, way imanaysaa, waayo waxa weeye signalka la isku diraya dee waxa weeye hadhow marka yimaado waxa ugu yaraan aad ka fili karaysaa ninkaasi haddii uu guulaysto signalkaa uu sii diray, maxaad ka fili karaysaa? Waa markaad ugu yartay dee inuu cadaadin iyo pressure fara badan uu ku saaro. Marka waxa weeye way iman karaysaa, waa waxyaabaha noocaas, waa macquul. Dhinac kalena dee ninka ganacsadihii inuu boqo oo dib u fadhiisto way keeni karaysaa. Labada dhinac ba eeg possibilityga.
Ha, laakiin eeg, nin maanta xukuumad aan dhibaato ku hayn la nool oo ganacsigiisii iyo dhaqaalihiisii ku haysta, nin u soo hanjabayso inuu intuu ka hortegi karo waa ka hortegi
Arag, waxaan kusoo yar qabta, salaadii casar baa lagu jira annaga, salaadii casar baa lagu jira.
Waad mahadsantay.